Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii amni uga qaybgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamo isku dhaf ah oo ay qayb ka tahay Puntland dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisi doonto. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo looga hadlayay amniga qaranka iyo dhismaha ciidamo qaran oo Soomaaliya ay yeelato. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda sida baarlamanka iyo wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa aqalka madaxtooyada kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay shirkii Muqdisho inuu lahaa laba weji, ajandayaal kala duwanna looga arrinsanayay sida amniga, dhismaha ciidamo qaran oo beesha caalamku ay ka qayb qaadato iyo arrimo ku aadan sidii loo kobcin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya in ay sii laba jibaarto dadaalka loogu jiro in la helo ciidamo qaran oo wadankan la wareega.
Waxaa jiray shirkii beesha caalamka iyo Soomaalida isugu imaanayeen oo maalina laga hadlayay amniga laftigiisa iyo sida iyagu ay uga qayb qaadanayaan ciidamo ajnabi ah dalka jooga, ciidamadaasi waqtiga ay sii joogi karaan, intay qaadan karaan iyo sida loo face out garaynayo, iyo beesha caalamka laftigood sida ay uga qayb qaadan lahayn dhismaha ciidan qaran Soomaaliyeed iyo nabadgelyada dalka ay u gelin lahaayeen dhaqaale iyo waqti. Maalintii kalena waxaa laga hadlayay oo ajendihii dhaqaalaha oo ah horumarka dhaqaale ee dalka. Dabcan waxaa weye nabadgelyada iyo dhaqaaluhu waa inay wada socdaan, haddaan mid jirin midka kale ma jirayso. Marka in la isku daro dhanna amniga laga shaqeeyo, dalka horumarin dhaqaale in laga sameeyo. Shirkaasu marka saasuu ahaa. Kolley idaacadaha waad ka dhegeysatay oo aad la socoteen ajendihiisa. Nabad ayuu kusoo dhammaaday iyo wanaag tiro badan. Waxaan rajeynayaa marka in meesha laga sii wado, laga sii ambaqaado dabcan.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, SBC, Garowe.